Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Halkani waa Xulashada Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya sargaal sare oo ka tirsanaa sirdoonka Soomaaliya, islamarkaana si weyn ugu dhowaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxa uu qorshe cajiiba ka wadaa deegaano ka tirsan Somaliland. Dagaal culus oo lagu halaagay argagixisada Al-Shabaab waxa uu ka socdaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Markab shidaal waxa uu ku gubtay meelo dhow biyaha Soomaaliya. Wadankii ayuu ku wajahnaa ayaan kula wadaagi doonaa. Puntland waxay soo saartay go'aamo culus. Soomaaliya waxay heshay malaayiin dollar oo deeqa. Digniino caalami ah waxaa laga soo saarayaa xaaladda kasii daraysa Itoobiya. Hindiya iyo Bakistaanna nukliyeerka inay isku adeegsadaan ayay kusii dhow yihiin. Qodobadaas ayaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Si aad tadaawad nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garay oo la sii wadaaga asxaabtaada. Aragtidana qaybta faalada nagu raba. Kaa mahadnaqaya daawashada iyo la jaan qaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Sida ay ogaata Xulashada Wararka, Cabdirasaaq Yuusuf Cali Tera oo ah sargaal sare oo si weyn ugu dhowaa taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa si qarsoodi ah ku tegay Somaliland. Tera oo deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland ayaa leh tababar sare oo ciidan iyo sidoo kale mid sirdoon, xilli markii Fahad Yaasiin uu jooga hogaanka NISA-na lagu tilmaami jiray inuu ahaa kaaliyihii ugu dhowaa ee sida gaarka ula shaqeynayay ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaana aada u baarnaa xogta ninkan iyo waxa uu ka qabanayo Somaliland, maadaama uu hore uga tirsanaa saraakiisha sarsare ee sirdoonka Soomaaliya. Waxaana baaristana ku ogaanay in Teera uu maamulka u wakiishay qorshe xasaasi oo dhanka sirdoonka la xiriira. Sargaal sare oo ka tirsan hay-adda sirdoonka Somaliland NIA oo ka codsaday inaan magaciisa la sheegin sababo jira awgood ayaa Xulashada Wararka u xaqiijiyay in Teera loo xil saaray horumarinta qalabka sirdoonka iyo kor u qaadida aqoonta howlwadanada hay-adda sirdoonka NII waa NIA Somaliland. Ninkan oo tababar sare kusoo qaatay dalal ay ka mid yihiin Turkiga ayaa wada qorshe qalab sirdoon loogu rakibayo hay-adda sirdoonka Somaliland si ay sare ugu qaado awoodeeda sirdoon. Dad badan ayaa walaac xoog leh ka muujiyay arrintan, inkasta oo sargaalka la hadlay ee Xulashada Wararka uu ka gaabsaday inuu faahfaahino ka bixiyo nooca qalabkan. Haddana waxau noo xaqiijiyeen arrintaasi ay hadda socoto, ayna dalka yimaadeen khubaro kale oo cadaana oo dalabkooda u lahaa Tera si loo hormariyo ama loo hirgeliyo qorshaha qalabka sirdoonka. Haddaba dad badan ayaa isweydiiya sidee ayuu Cabdirasaaq Tera ku tegay, waa Tera uu ku tegay Somaliland. Sida ay ogaatay Xulashada Wararka, Cabdirasaaq Tera waxa uu Somaliland ku tegay kadib cafis uu ka helay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdile Ciro, kadib markii uu ka laabtay mowqifka midnimada Soomaaliya uu ku dheganaa markii uu la howlgelayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Saxaafigan wuxuu siibtay sirdoonka si lamida waa taliyihiisa Fahad Yaasiin ayaa haatan dhaqdhaqaaqyo hoose ka wada magaalooyinka Somaliland, iyadoo saacadihii dambe ay muujinayaan muuqaalo sira oo laga duubay isagoo ku sugan magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Inkasta oo horey ay u dhacday in Somaliland ay cafis u fidiso shakhsiyaad xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda Soomaaliya, ugu dambeeyey wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, haddana waxaa isweydiin mudan sababta madaxa sare ku kaliftay inay cafis u fidiyaan sargaal sare oo ka tirsan NISA. Sababta ugu weyn ee Toro loogu furo albaabada Somaliland ayaa qayb ka ah sidii uu door muhiima uga qaadan lahaa qorshaha dib u habeynta loogu sameynayo sirdoonka Somaliland oo sanadihii dambe ay ka muuqata habacsanaan xoog leh iyo ku-milanka arrimaha siyaasadeed ee Somaliland. Tera haatan si gaara ayaa loo ilaaliyaa, iyadoo inta badan dhaqdhaqaaqiisu uu yahay mid qarsoodi ah, waana shaqsi si weyn ugu dhegan fikradda isqarinta, taasi oo hore ugu caanbaxay taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin intii uu hogaaminayay NISA. Inkastoo markii uu shaqada ka tegay uu kasoo muuqday shaashadaha warbaahinta isagoo dhowr jeer oo kala duwan siyaabo kala duwan oo hadlay. Fahad Yaasiinna waxaa markaasi lagu eedeeyey in uu yahay sargaal faaruq ah oo maran, islamarkaana ay adag tahay in wax micnaha uu ku fadhiyo. Geesta kale, markab shidaal siday oo ku wajahnaa Imaaraadka Carabta ayaa dab qabsaday isagoo dhex maraya badweynta Hindiya meel ka baxsan xeebaha Soomaaliya. Markabka oo si gaar ugu jeeday magaalada loo yaqaano Fujairah ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa watay calanka jasiiradda Marshall Islands, waxaana la yidhaahdaa Invictus. Shilkan ayaa dhacay fiidnimadii Abril 22, sida ay sheegtay hay-adaha kormeera badaha caalamka. Dabka ayaa kacay.
Ama waxa uu ka kacay qaybta matoorka ee markabka, taasi oo keentay in markabka uu istaago islamarkaana uu ku xanimo badweynta Hindiya, isagoo oo ku sugan meel qiyaastii 508 meel oo badeeda u jirto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhibaatadan degdega ah ayaa waxay keentay in shaqaalaha markabka ay la tacaalaan xaaladda khatarta oo lama filaan ah. Shaqaalaha ayaa dadaal xoogan ku bixiyey dabinta dabka, iyagoo ugu dambeyntii ku guuleystay inay damiyaan duhurkii maalintii xigtay ee Abriil 23, 2025. Si kastaba ahaatee, markabka ayaa weli wajahaya dhibaatooyin kale, maadaama biyaha ku fatahay qaybta matoorka ay curyaamiyeen awooddii korontada, taasi oo ka hor istaagtay qiimeyn buuxa oo ku saabsan khasaaraha dhabta ah. Ciidamada badda ee dalka Hindiya oo ku sugnaa meel u dhow goobta uu markabku ku xanibnaa ayaa si deg deg ugu jawaabay baaqa gurmadka, waxayna markabka u direen koox caafimaad si ay u caawiyaan shaqaalaha, gaar ahaana mid kamid a shaqaalaha u dhashay dalka Filibiin, kaasi oo dhaawacmay intii uu dabku socday. Markabka ayaa waxa uu sidoo kale kasoo baxay magaalada Beira ee dalka Mozambique, isagoo maraya mid kamid ah maranbiyoodyada ugu mashquulka badan uguna istiraatiijisan caalamka, taasi oo muujinaysa sida ay u saameyn karto ganacsiga badda haddii ay caqabad soo wajahdo mid ka mid ah maraakiibta waaweyn. Shirkadda iskale markabkan ayaa haatan ku loolan qiimeynta ku saabsan sidii loo daadgureyn lahaa shaqaalaha dhaawacmay, loona soo celin lahaa adeegyada muhiimka sida korontada, ama markabka loogu jiidi lahaa meel ammaan ah oo dayactir loogu sameyn karo. Dhibaatadan ayaa sidoo kale dhalisay feejignaan dheeri oo muujiyaan unugyo ka tirsan ciidamada badda Midowga Yurub ee ku sugan gobolka, kuwaasi oo si dhow la socda xaaladda markabka si looga hortago khataraha kasta waa khatar kasta oo dheeri ah islamarkaana ku imaan kartaa maraakiibta caalamiga ee adeegsanaysa qaybo ka mid a biyaha Soomaaliya. Geesta kale haddii aan eegno, maamulka Puntland ayaa soo saaray go-aano culus oo lagu dardargelinayo dagaalka ka dhanka argagixisada Daacish ee maamulka uu dagaalkada kula jiro. Go-aamadan oo ilaa iyo afar qodob ayaa waxaa kasoo baxeen shir amni oo uu guddoomiye madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo ay ku weliyeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan baarlamaanka iyo hay-adaha amniga Puntland. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii loo dhammaystiri lahaa wejiga saddexaad ee howlgalka ciribtirka argagixisada Hayla, kaasi oo maraya meel gabagaba. Shirkan ayaa sidoo kale lagu qiimeeyay natiijada guulaha laga gaaro howlgalka iyo dejinta tallaabooyin lagu xaqiijinayo guusha dhammaystirka ee howlgalka socda. Kulanka waxaa ka qayb galay saraakiisha amniga iyo mas-uuliyiin heer waa heerar kala duwana oo si dhow ula socda howlgalka madaxweynaha, waxaana ay si toosa warbixin uga dhageysteen mas-uuliyiinta howlgalka, isaga oo ammaanay dadaalka ay sameeyeen ciidamadu iyo sidoo kale waa qorshayaasha hortooda yaala si ay howlgalka u gaaro ujeedada dhamaystirka. Waxaa shirka kasoo baxay afar go-aan oo muhiima, kuwaasi oo la xiriira adkeynta amniga iyo xakameynta waxyaabaha carqaladeyn kara howlgalka, kuwaasi oo kale ah: Kow, laamaha amniga waxaa la faray inay si deg dega tallaabooyin uga qaadaan hubka sharci darrada ah, gaadiidka lagu soo geliyo iyo cid kasta oo ku lug yeelata howshaasi. Waxaa mar kale la adkeeyey mamnuucidda ajaanibta sida sharci darrada kusoo galaya Puntland iyo qulqulka tahriibka. Mas-uuliyiinta heer degmo, heer gobol iyo saraakiisha amniga ayaa si toosa loogu faray inay ku howlgalaan ama ay ka howlgalaan xakameynta tahriibka iyo sidoo kale qulqulka qaxootiga. Gaadiidka badda ayaa sidoo kale ee rakaabka iyo xamuulka sida ayaa laga mamnuucay ee in ay inta ay howlgalladu socdaan ilaa amar dambe, marka laga reebo xeebaha waa xaaladaha gaarka ah oo u baahan ogolaansho rasmi ah. Waxaa la joojiyay in deegaanada howlgalku ka socda loo gudbiyo raashin iyo sahay aan ogolaansho haysan ama aan la garanaynin cidda loogu talagalay. Ugu dambeyntii, kulanka waxaa lagu bogaadiyey guulaha ay gaareen ciidamada geesiyaasha ee maamulka Puntland, shacabka Puntland gudaha iyo dibadda sida ay u garab taagan yihiin ciidamada geesiyaasha ay oo howlgalka ku jira. Sidoo kale waxaa bulshada lagu dhiirigeliyey inay sii xoojiyaan taageeradooda si howlgalku uu u guuleysto una xaqiijiyo amniga deegaanada dowladda Puntland ee dagaalka adag kula jirta argagixisada Daacish. Sanduuqa Kuweyd ee horumarinta dhaqaalaha Carabta ayaa heshiis deeq maaliyadeeda la saxiixda xafiiska Qaramada Midoobay ee la xiriira ama ee xiriirinta arrimaha bini-aadanimada OCHA, taasi oo qayb ka ah dadaalada lagu xaqiijinayo taageerada bini-aadanimo ee Soomaaliya.
Heshiiskan oo la saxiixa Khamiista ayaa lagu sheegay inuu ku kacayo 2.5 milyan oo doolarka Mareykanka ah, waxaana loogu talagalay in lagu taageero sanduuqa bini-aadanimada Soomaaliya. Munaasabadda saxiixa heshiiska waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota labada dhinac, waxaana heshiiska si rasmi ah u saxiixay kusimaha agaasimaha guud ee sanduuqa Kuwait iyo sidoo kale agaasimaha maaliyadda iyo iskaashiga OCHA. Heshiiskan ayaa socon doona inta lagu guda jiro sanadaha 2025 ilaa 2026, iyadoo la filayo in uu wax weyn ka tiri doono dadaalada gurmadka bini-aadanimo ee gudaha Soomaaliya. Ujeedada deeqdan ayaa in lagu maalgeliyo mashaariicda bini-aadanimo ee yaryar oo si toosa wax uga qabanaya xaaladaha degdega ah ay la tacaalayaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa la rajeynayaa in mashaariicdan ay gaari doonaan in ka badan 6.9 milyan oo qof oo ay sameeyeen abaaraha bini-aadanimada iyo colaadaha soo noqnoqda ee ka jira dalka. Deeqdan cusub waxay noqonaysaa mid sii xoojisa xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya ee sanduuqa taageerada ee Kuwait iyo sidoo kale Qaramada Midoobey. La xasuusto in tani ay tahay taageeradii afraad ee sanduuqa Kuwait uu siiyo hay-adaha Qaramada Midoobay. Tan iyo sanadkii 2017-kii, sanduuqa Qaramada Midoobay waxa uu bixiyey deeqo gaaraya ku dhowaad 4.6 milyan, taasi oo muujinaysa joogteynta taageerada. Deeqdii ugu dambeysay oo horey loo bixiyay ayaa ahayd mid la siiyey dhulka Falastiiniyiinta sanadkii 2024, taasi oo qayb ka ahayd kaalmada bini-aadanimo ee gobolka. Heshiiska cusub ee lala galay OCHA waxa uu ka turjumaya istaraatiijiyadda sanduuqa Kuwait oo ku saleysan garab istaagga dadka nugul ee dunida, gaar ahaana kuwa ay si weyn u sameeyeen musiibooyinka dabiiciga iyo sidoo kale kuwa bini-aadanimada. Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha ugu baahida badan in si deg deg ah oo joogto ah loo taageero, maadaama xaaladaha bini-aadanimo ee ka jira dalka ay weli adag yihiin. Deeqdan ayaa noqon doonta mid sidoo kale kor u qaada awoodda waxqabad ee sanduuqa bini-aadanimada Soomaaliya, iyadoo sahlaysa in si deg dega loo gaarsiiyo gargaarka dadka u baahan. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen xulashada wararka halkaasi nuugaga. Fadlan daawada nagu soo bir oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka like garey, share garey oo lasii wadaaga asxaabta aragteena. Qaybta faallada nagu reebaan kaa mahadnaqaya daawashada la jaanqaadka wararkeena. Nabadgelyo.